Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Salbaan Xabisleeye. Waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Runtii aragtida aan ka qabo xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland, ka Cabdixaafid ahaan waxaan qabaa dareenka guud ahaan ay shacabka reer Puntland qabaan, dareenkaas oo ah runtii inay Somaliland kusoo xadgudubtay gobollo iyo deegaano dowlad ahaan, dad ahaan iyo dastuur ahaanba runtii ka tirsan maamulka Puntland, hase yeeshee aysan Puntland ku dhac iyo ku dhiirasho siyaasadeed midna aysan la iman. Waxaad moodaa runtii Puntland inaysan caddayn siyaasadda ay ka leedahay goboladaas. Waxyaabaha dowlad wanaagga waxaa la yidhaahdo looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay cad yihiin waxa la qabanayo. Ilaa iyo iminka ma cadda siyaasadda ay Puntland ka leedahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Isla xisaabtan dowladeed runtii ma jiro. Ka qayb qaadashadii shacabka deegaanadaas ku dhaqan iyo kalsoonida ay Puntland u hayeenna 10kii sano u dambeysay marba meel bay joogtay. Waxaad moodaa inay iminka hoos sii dhacayso. Maamulka Somaliland runtii horey wuxuu ugu sugnaa magaala madaxda gobolka Sool, Laascaanood, iyo deegaano badan oo kamid a runtii gobolka Sool. Maalinba inbay imanayeen, hadafkooduna runtii wuxuu ahaa inay gaadhaan waxa ay ugu yeedhaan xuduudka Somaliland. Maanta u dambeysana waxay la wareegeen kastamkii cashuuraha dowladda Puntland ee Tukaraq. Waxaad moodaa runtii markaad dhinac dhigto marxaladda Somaliland ka jirta iyo tan Puntland taallaa inay kaaf iyo kala dheeri tahay. Halka ay Puntland arrinteedu dood ku salaysan tahay, tan Somaliland waxay ku salaysan tahay dirir. Waayo Somaliland deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn qeybo badan oo kamid ah siyaasad ahaan iyo military ahaanba way uga howlgashaa. Waxaad moodaa Puntland runtii inay ka gaabsay wax ka qabashada arrimahaas, oo iminka caasimadii magaalo madaxdii dowladda Puntland ay usoo tirsatay Somaliland 60 kilomitr. Arrintaasi maaha runtii waxay shacabka Puntland aqbali karayaan. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay in ay dowladdu la timaado siyaasad cad oo ay ka leedahay goboladaas. Haddii aysan xeelad waxba kaga qaban karin, xoog baa loo baahan yahay inay kula soo wareegto xuduudaheedii iyo gobolada ka maqan. Magacaygu Cabdixaafid Salmaan Xasan Cabdi Xog Bisleeye. Aada mahadsantihiin.
Magacaygu waa Mubaarak Cabdisalaam oo ku nool magaalada Garowe, caasimada Puntland. Haddaan ra'yigay ka dhigto colaada ka taagan Tukaraq, waxaan ku talin lahaa in lagu dhameeyo wadahadal. Dadku waa wada Soomaali, Muslim ah, derisna ah, ma kala maarmaan Puntland iyo Somaliland shacabkoodu. Kicinta iyo dhiilada labada shacab la dhex dhigayana la joojiyo, dadkuna Ilaahay u laabtaan, caqliguna uu shaqeeyo. Sidaasaan ku talin lahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Saaxiib Abshir Dhiiran, waan ku salaamayaa. Haddii aan fikirkayga ku aadan xiisadda kasoo cusboonaatay degmada ama tuulada Tukaraq ee u dhexaysa labada maamul ee Puntland iyo Somaliland aan ka dhiibto, waxaan kusoo koobayaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay in dagaal dhaco oo labada maamul midkood waxa waaye meesha u adkaado, midkii kalena meesha laga saaro, oo ama Somaliland ay xuduudkii ay sheeganaysay oo waxa waaye Yoocada oo ay lahayd waxaanu la wadaagnaa Soomaaliya ay tagto, ama Puntland ay waxa waaye Somaliland ka saarto Sool, gobolka Sool, oo ay tagto xuduudkii ay sheeganaysay ee labii lamaane. Mid waa kaas. Midka labaad, waxaan qabaa in ay Puntland si nabadgelyaha uga baxdo dhulkan laysku haysto oo ay Somaliland sheeganayso, oo ay si nabadgelyaha uga baxdo, Somaliland si nabadgelyaha ay ku tagtay Yoocada. Wax u dhexeeya labadaas midkood ma jiro. Magacaygu waa Maxamuud Cabdishakuur ama Ina Cabdishakuur oo ku nool wadanka Sweden, magaaladiisa Maalmo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdimaalik Booda Cadde. Waxaan ku noolahay dalka Switzerland, Geneva. Waxaan u arkaa Puntland inay difaacanayso qadiyadeeda Soomaalinimo.
Maaha in la daawado Soomaalidii doonaya shacab iyo dhul aysan lahayn inay ku gaaraan fikirkooda guracan ee gooniisutaaga. Lama joogo wakti Soomaaliya la kala gooyo. Hanuu maba arkaba inay Soomaali ka yeelayso maamulka Hargeysa gooniisutaag, balse waxaa la raadinayaa xal waara oo ummadda Soomaaliyeed kala badbaadiya. Marka maba dhici kartaba inay dhul Puntland ah ay la goosato Somaliland. Annaguna ka yeeli mayno. Puntlandna ma hurdo, way isdifaacaysaa, wayna ka difaacanaysaa maamulka Hargeysa dhulboobka iyo dhulbalaarsiga foosha xunuu ummadda Soomaaliyeed ku wado. Aad baan u salaamaya, waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed iyo walaalka barnaamijkan daadihinaya Abshir Dhiirane. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saleymaan Faarax Ciise, ku nool Garowe. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto xiisada Tukaraq, xalka ugu wanaagsan waa dagaal. Waxaa dani ugu jirtaa ugu horeyn qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dani ugu jirtaa Puntland wadajirkeeda dhul ahaan iyo dad ahaan intaba. Waxaa kale oo dani ugu jirtaa dadka degan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, gobolada dadka ku nool oo ku hoos nool maamul beeleed la siman, maamul beel la siman leedahay ama kama maqaam hooseysa, aysanna raalli ka ahayn muddo 10 iyo siyaado sana ah ku hoos noolaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qofkii reer Puntland ah ee Garaad Saleebaan ka xoog ogaalsan ama uga damaqasho badan arrintaas Sool ka taagan, haddayse wax kale hanoo sheego, laakiin annagu waxaan leenahay ma jirto mana jiri doonto cid ka xoog ogaalsan ama uga damaqasho badan. Hadduu fursad kale maanta malaynayo, weer cas madaxa kuma xirteen, furintana qori lama fadhiisteen isagoo 80 jira. Haddaysan Puntland ka jawaabin baaqii Garaad Saleebaan, waxaynu halis ugu jirnaa in layna ku imtixaamo fitno dulinnimo ah oo ka weyntan hadda ka taagan meesha. Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka iraahdo arrinta Tukaraq ka soo cusboonaatay. Waxaan leeyahay cadowgan kusoo duulay Puntland waa in cashar laba ilaa waana loo dhigaa. Maxaa yeelay Puntland waxay dalkeeda daafacan jirtay ayadoo shacab ah aan dowlad lahayn bay difaacan jirtay, oo cadow kasta oo kusoo duulay ay maaragtay ceeb iyo fadeexad kala dhigi jirtay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo dowladda Puntlandba, haddaydaan idaan xaqiijin karin inaad dadka difaacdaan oo aynan go'aankan qaadan karin, talada shacabka u soo celiya, iyagaa dalkooda u tashan dooneen.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Jaamac oo ku nool wadanka Jarmalka. Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto arrinta Somaliland iyo Puntland ee ka taagan deegaanka Tukaraq. Haddii aan ku horeeyo dhanka Puntland, waxaan u arkaa shacabweynaha Puntland inaysan xaqiiqda jirta oo dhabta ah aysan arkin oo aysan u muuqanin. Haddaan inta dhanka shacabka aan uga gudbo, dhanka aan xukuumadda Cabdiweli Gaas uu hogaaminayo aan usoo gudbo, waxaan u arkaa xukuumadda uu Cabdiweli Gaas hogaaminayo dagaalku inuusan ka ahayn dhab. Puntland gobolka Sool wuxuu ka maqan yahay muddo 11 sano ah. Maanta fursadtii ugu wanaagsanayd baa muuqata, laakiinse ilama muuqato xukuumadda uu Gaas hogaaminayo oo ay sanadku u dhiman tahay inay sanadka uga faa'iideysan doonto inay kusoo ceshato xarunta gobolka Sool oo Laascaano iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool sida Xudun iyo Taleex.
Asalaamu calaykum. Walaal waan ku salaamay. Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Saciid Cali, Cali Shabeele. Waxaan ku noolahay dalka Germany. Waxaan aaminsanahay shacabku inay mudaharaadyo dhigaan oo difaaca dalkooda u diyaar garoobaan, oo waxa weeye waxa kan wax la fiirsan kara maaha. Maanta haddaynu fiirsano mid ah, hadda waxay noqonaysaa mid dadnimo xumo ah oo damiir darro ah. Waxaan aaminsanahay inay tahay arrinta tanu arrin muqadisa inaanu saaran, aynaana maanta wax aynu kaga gabanno aysan jirin. 11 sano baa wada hadal lagu jiray, ka baxa, ka baxa, ka baxa gobolka Sool, oo waxaan ku idhi ay shacabkaa waxay ku hayeen layn iyo raaf iyo xirxirid iyo caburin iyo kadib meeshii ay usoo qaxeen oo Tukaraq inay maanta uga daba yimaadaan, oo waxa weeye ay intay yimaadaan weliba Ay godad ka qotaana ma yeeli karno, mana qaadan karno, damiirka iyaguna lama sii karo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Axmed Cabdulaahi Axmed, waxaan joogaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, Garowe. Haddii aan ka hadlo arrinta Tukaraq, in been la isku sheego ma jirto. Tusaalaha ugu yar waxa weye, Somaliland maanta dadka ugu badan waxay yimaadaan Garowe, baasaboorray ka qaataan, si wanaagsan bay ku yimaadaan. Dhibaato labada shacab la kala dhigo. Dadka reer Puntland sidaas oo kale caafimaad bay u tagaan, dano badan bay kaga xiran. Dadku waa ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo sokeeye dadku. Marka maanta waxaa la rabaa Soomaalidii kala maqnayd ee dhibaatadii Al-Shabaabka haysteen laga xoreeyo, dalku mid noqdee. Labadii mirada nabad ahayna maanta ay kusoo jeestaan maaha. Waxaan leeyahay marka caqligu ha shaqeeya labada dhinacba, ummaduna ha fakarto oo ha ka fakarto maxaa dan idiin ah. Maanta waxaan jir haddaan isku layno oo carruurteenii iyo ubadkeenii cuqdad kale dhex geyno oo la yidhaahdo aabayaasha iyo ogayaasha reerkaasaa laayay, dadkaasaa laayay, wax faa'iido leeyahay ma jirto. Marka waxa weeyaan dadku ma kala go-aye, dadkii dadka isku laynay siyaasiyiinta dantooda gaarka ah iyo xogaha maanta eeganaya. Sidaas sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.